War waadigan kashkashlaynee kelmaddaad mar tidhaahdo midii kaabil ahayd kolna aan odhanayni, ma kaftankii kalamaane Kulmiyaad ku barbaartay?
Qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaaye, taada haygu kabix.
Korooda anan kolkooda howay kurbadii ahayta sheegado.
Boowe, kolkaan geela u heesno aad dameera kaxayn.
Now dee dadkan la isku kabaayo midba koonaha jooga adeerya isku keenay.
Aga eegga maannagaa isku maana, maxaad kayga ku diidi?
Dadku waa kalamaan, Kulmiyaana midaysay.
Horta sheekadan kala maana maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Warnimayow reer Kalamaani, waxaa la yidhi madaxdani ammaanaysidaa eegta loo yahaye, siday noogu oofshaanna waa la arki doonaaye. Ilaahii abuurtiyo dadkuna wow abaalgudiye, hordhac lala akee kama ragyow nagu asqaysiine, abshiraysta iimaanka waa lagu adkaystaaye.
Af wax cunay xisho, war hooy, af wax cunaa xisho aa hore loo yidhi.
War waxaan la yaabay hordhac lala akee kamuu yidhi, xaggee hordhac uu joogo? Arrintii waaba gebagebe.
Arooda hangaalka iira kaloo badan xoogaga waddaniyiinta lagu soo biiriyaa u malaynaya, hal isu bato, halis fiiriyo.
War xaaladdu markay halkaanoo kala gaarto, hoggaama kalaxadaa la yidhaaho, waxba laysuma qabto.
Horta waxaan arkay xildhibaan Fiqi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guule oo isla sawirane, iyaganoo dhankay naga xigaan.
Ayay hawareerin, ama ra'iisul wasaare ku-xigeenkaa lala wareegey ama xildhibaan Fiqiyaa lala wareegey.
Yaa arooma la joogo kawaawa beeray, ninba waa kalkiise.
Reer Xamarku waxay yidhaahdeen saansaan ku gud, saxanna saxan ku gud.
Waxaa kalooy dhihi jireen canjeera say u kala koraysaa loo cunaa.
Waraa ku ciyaarin mahmaahde, ooda dhacmeed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Ee waxaan idin leeyahay, ummaddan sharciga lagu dabakhin, dabarra loo yeelin, oo aan dastuur dawle iyo diin mid celinaynin, dugaaggiyo ileen kama duwana dunyadoo kale.
Waa runtaa, horena waxaa loo yidhi owr dabarla'aan dhaxa waxaa cuna dugaagee.
War waxaa la yidhi jaajuusba jaajuuska kale yuu la jaal yahay, shacbigaa la jeebaynayaa meeluu joogaba.
Warnimayaha, waxaa la yidhi wixii aad la yaabto waayeel waayo arag iyo waxyaqaanka weydii. Eebagoo anigu hadda waa yaabay, ma yaabe waa rabbigeeye. Geeddi Soomaaliyaheed anigu waxaan la yaaba xilligay kirishtaanka wax ku darsatay. Nin kasta ood la warranto amba aad la ballanto wuxuu ku leeyahay xilligii fasaxaa la joogaahoo Yurub aan ka soo naqahaa mar dhow.
Oo ma Kirismas dhaygay u socdaan?
Mugga waxaanba u maleeya ummaddan oo dhan kirishdhaygaas aad sheegaysa in laga xukumo.
War beentaan iska daa Cabdullow, dadkan kirishboy ma maamuli kare.
Array kirishbay howgafin, kirishbay kuwa ka liitaa xukumee.
Warwar ma haysiine, dalka waxaa xukumaa waa qurba joog iyo inta xafiisyada fadhisaa. Sanadkii inuu hal mar fasax leeyihiin oo ilmaha soo booqdaan. Marka wax kaloo wareera miyaa jira? Maxaa rabtaan?
Waa runtaa oo horaa waxaa loo yidhi deriskaa kuma madoobeeyo kumana caddeeye sow yahow kaa dhigaa.
Waxaa hore loo yidhi intaan daqar ahayn waa laysku daartaa.
War dadkan ka qayb gala Christmas Dayga January keliya ay maqnaanayaan, Febraayo waa joogaan. Marka iska dulqaata cidaad balansaneedeen, markaasaad arkaysiin.
Ewel ununkaxay noo haayeen kirishdheeyay ka soo shaqo tageen, kirishdheeyayse hadda u naqdeene.
Warwar ma haysiine, dowladda Soomaaliya war culusaa ka soo baxaa la yidhi.
War makii xiriirka u jartay? War Jubbaland ma aqoonsatay?
Imaaraadka miyay la heshiis?
Masedeniyay u wacday?
War James Swan miyay nin garaad u qortay?
War dad maranaa tihiine, bangigii dhexe ayaa wuxuu bangiyada kala amray inay xidhaan akoonnada shirkadaha forex ee sarifka online-ka ah.
War forex fora ganjeela miya?
War culummaduba waxay dhaheen forexiska la sheegaa dad badan oo lacagii ka furtay, sharciga islaamkuna ma qabay dhaheen.
Warnimaya, waxaan aaminsanahay inkastoo qalad uu jiri karo, haddana in Xamar uu ka socdo dagaal ganacsi.
Ar culummadu kiristayga lama aadi karo may dheheen?
War yaa ayaxaydun cuno, ordaha naga tagoo dalkiinna u shaqeey. War xishooda.
Xamar soo gaar loos xamar.
Naga taga, ayaxa idin qaatee.
Cabdullaahi shaa kala wareegtay.